Meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaayo meel khaldan u tukadaa. Xildhibaan, annagoo haddaan qiblada ka jeesanno waa noo geeri. Xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya annagaa idin xaqiijinnay, Yoocadu xad maaha, Garowe iyo Laascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Guushii ma inoo hadal la'da? Ma hadal la'a. Guushii inooma hadal la'a. Waxay inooga baahan tahay intaynaan is odhan guusha ku xoogsada, guusha aan soo hadal tirno, guusha aan soo hadal tirno. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii gaysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Guud ahaan meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo, khaasatan jaaliyaddan qiimaha badan ee ku dhaqan caasimaddii waddanka Kenya, Nairobi, oo kaalinkeeda iyo doorkeeda hore loo ogaa, soo dhowayntan waa uga mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhowayn iyo sagootin. War reer Nairobi, ii kala reeba inaad mar isku wada kaarta baxdaan. Idinka yeeli maayo. Tan soo dhoweyn baan u qaadanayaa, sagootintiina waa inoo harsan tahay haddii aa la yidhi, insha Allahu tacaala. Annagu berigii aanu joognay Nairobi waa noo kala saaraayeen soo dhoweyntii iyo sagootintu, marka waxba isma beddeline, isku qaadista inaga daayo, inoo kala jara haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay kulankan isugu keenay. Waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xil saareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen, fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo, is aragno, aynu farxadda wadaagno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabaddan soo dhowaynta ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Cabdilqaadir ahaan runtii dareen gaaru ii samaynayaa kulankani. Sababta iigu samaynayaa waxaa weeye, in fara badan baynu kulama isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay innagoo baadidoon ah, innagoo baadidoon ah oo baadideennii oo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsooma isugu imaan jirray. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen, baadidii inaga maqnayd waa soo hellay, gacanta midig baynu ku haynaa, ta bidixina waa ugu geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baadigoobkii dheeraa ee aynu soo gallay ee aynu ugu jirray in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo aayakatashigeenna aynu innagu la soo noqonno, Ilaah baa ina ku guuleeyey, waana uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yadeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin. Laakiin Qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno, qof walbaa waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo gallay uu ahaa halgan xaq ah oo caddaalad ku salaysan, oo soomaalinimo ku salaysan, oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan. Qof walbaa waa arkaya waana dareemi karaya. Taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa, weli waa ku taagannahay. Waa inaynu ka dhabaynaa oo aynaan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hanannay haddii Ilaaha yidhaahdo. Dadka marka ay dhibaata soo wajahdo, qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta, qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan. Ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa, waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horraysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay. Halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay. Wixii aynu raadinaynay oo aynu hellay macnaheedu maaha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno, macnaheedu maaha. Wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adaygno, u dhiifoonaanno, wada ilaashanno aynu. Haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaca la helo, wixii aynu iminka bixinnay ee naf iyo maal lahaa, ee dhiig iyo dheecaan lahaa, iyo curaddadii aynu ciidda hoos marinnay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed, meel ay joogaanba bulshada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa, libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay. Waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray delab. War delabka soo garan maynaayo. Markaa delabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan helay. Waxaa la odhan jiray makuu hadal laayahay, soocaankaa ma ahayn. Markaa uu yidhahdo waa ii hadal laayahay ba waxaa la odhan jiray ku xoogsa alifkaaga, soocaankaa ma ahayn. Dee raggooda geeljiray ahaayeen, maxaan la aamusannahay? Hadda waxaan leeyahay guul baynu helay reer SSCyow. Guushii ma inoo hadal la'da? Ma hadal la'a. Guushii inooma hadal la'a. Waxay inooga baahan tahay intaynaan is odhan guusha ku xoogsada, guusha aan soo hadal tirno, guusha aan soo hadal tirno. Hadaltirkaasina waxa uu ku gebagaboobayaa marka rajiimka Hargeysa joogaayi uu calan cad taago oo uu yidhaahdo lakum diinukum waliy diin, dalkiinnina wakaa kaygan ii daaye. Inta ka horraysa wax inoo hadal iima jiraan. Saynu shalayto sandullaha iyo khasabka dalkeennii ugaga saaray cadowgii ku soo duulay, baynu u baahannahay in aynu maantana khasab iyo sandulle ku hadaltirno dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna. Taariikhaha ina soo maray iyo wixii ina gaadhay, burbur iyo dil iyo barakac iyo duqayn Iyo hafar layna hafrayo waynu garanaynaa. Waxaa ina soo maray haddaynu intaynu fadhiisanno isweyddiinno, war waxaasi maxay ina ku gaadheen? Waxay ku soo ururaysaa sababta waxaasi inugu gaadheen hal qodob oo keliya. Arrimaha kale oo dhammi qodobkaa gadaashiisay imanayaan. Qodobka dhibaatadaa inoo keenay ama sababta waxaasi inoo gaadheen waxay ahayd khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii. Khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii baa u sabab ahaa meeshaynu gaadhnay iyo wixii laynoo geystay oo dhanba. Markaynu khilaafkii meesha ka saaray, midnimo la'aantii meesha ka saaray, isu nimid, tashannay, shirnay, midownay, wax waliba waa inoo hagaageen. Soo caynkaa ma ahayn? Reer Nairobi ganacsatay u badan yihiin, rag iyo dumarba. Shirkadaha iyo ganacsiga aad waddaan, haddii aad aragtaan qodobo aad ku faa'iideen oo macaash badan ka hesheen, maxaa la yeelaa? Qodobkaa waa la ilaaliyaa, soo maaha? Fikraddaa waa la dhowraa, soo maaha? War midnimadaa aynu ku macaashnay ee aynu ku guulaysannay aan wada ilaashanno, aan wada ilaashanno. Haddaynaan midnimadaa ku fara adaygin oo aynaan ilaashan oo khilaafkeennii soo noqdo, xaaladdu waa fogaanaysaa. Innaga reer SSC-na waa isnaqaannaayo, haddaynu mar kala jeesanno isuma soo noqonno aynu oo ninka dhaqaaqaayo bel u galaaba, ninkeenna sii jeestee dhaqaaqaa bele kale u galaa. Markaa intaynaan bele kale u kala gelin, intaynaan kala jeesan, aynu midnimada daabka hayno oo aynu ku mitidno.